Jananka iyo kornaylada samaha iyo wanaaga u sahantagiyo.
Safka gaasha sumcada garbaha loo saarayo saddexda xidigoo dhammaha.
Sideedda loo suriyo ilaa sajiniyo dablaan.
Hoy dablaan.
Salaan sharaf siinaya. Sareeyaha jananka iyo kornaylada samaha iyo wanaaga u sahantagiyo.
Safka gaasha sumcada garbaha loo saarayo saddexda xidigoo dhammaha.
Sideedda loo suriyo ilaa sajiniyo dablaan.
Hoy dablaan.
Salaan sharaf siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastood caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii toddobaadlaha ee ciidanka xoogga gaarka ah. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anuu Maxamed Diriya. Qodobada wararkan idinku haynana waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, Gaashaanla Sare Zakariya Cabdi Khaliif, ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyada deegaanka iyo guud ahaan xaaladda ciidanka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Maxamuud.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga gaarka ah, Gaashaanla Sare Sakariya Cabdi Khaliif, oo warbaahinta xafiiskiisa u warramay, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda nabadgelyada guud ee deegaanka iyo xaaladda ciidanka, islamar ahaantaana iftiimiyey ciidanka cusub ee lasoo xareynayo iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ciidamadii hore.
Guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee deegaanku way fiican tahay runtii, 99% aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax nabadgelyo darro ah oo haba yaraatee deegaanka ka jirtaay ma jirto. Xaaladda ciidanka haddaan kaa warramo, xaaladda ciidanka xoogga gaarka ee deegaanku wuxuu ku sugan yahay, wuxuu sugaa ammaanka deegaanka oo xadka aan la leenahay dalalka aan jaarka nahay iyo dalalka waxaa weeyaan Etoobiya dhexdeeda ah ee xadka aan la leenahayba, waxaa weeyaan oo deegaamada Etoobiya aan xadka aan kala leenahayba ah iyo sugaa iyo gudahaba. Marka xaaladda guud ee ammaanka ee deegaanku way fiican tahay, iyada oo ciidanku habeen iyo maalinba uu ku howlan yahay, ciidanka xoog gaarka iyo dhammaan hay'adaha ammaanka iyo deegaankuba ay ku howlan yihiin sugidda ammaanka deegaanka oon habeen iyo maalin u taagannahay. Aad iyo aad u fiican tahay. Haddaan kaaga warbixiyo suurkan 12aad ee hadda la diiwaangelinayo, lasoo xareynayo, ciidankani waa ciidan loo baahday oo waxaa weeyaan ay xukuumaddu ay waxaa weeyaan xareynayso. Waxaa weeyaan ciidankaasi ciidan waa suurkii 12aad baan iyadoon ogsoonnahay intuu hadda isbeddelku dhacay in laba koorso oo hore lasoo xareeyey. Koorsadii 10aad waa la xareeyey, way qalin jabisay. Suurkii 11aadna sidoo kale. Marka ciidankani waa intuu iyaga isbeddelku dhacay koorsadii saddexaad weeyaan ee lasoo xareeyo ciidanka. Waxaan ogsoonnahay xoogga gaarkaa isbeddelku intuu dhacay tayadiisa kor baa loo qaaday, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, dhinaca aqoon kororsiga si guud waa waxa weye kor baa loo qaaday, dhinaca tirada, maadaama isbeddelku intuu dhacay ciidanka tayadiisa iyo tiradiisaba kor loo qaadayo. Hadda koorsadan hadda aan soo xareynaynaay waa koorsadii saddexaad ee intuu isbeddelku dhacay lasoo xareeyo weeyaan, iyada oo koorsadani ay koorso tahay aad u nasiib badan, aad u nasiib badan weeyaan, waayo waxaa ka horreysay 11 koorso oo ciidanka xoog gaarka ah. Koorsadanna waxay qayb ka tahay un ciidankii hore unbay qayb ka tahay oo waxaa weeyaan lagu xoojinayaa goobihii ciidanku hadda ka hor uu shaqada ka hayay unbay kala gelaysaa. Xulashada qorshahan kaata ciidankan cusub ee suurka 12aad waxaan ugu talagalnay in ay noqoto koorso tayaysan oo aqoon lagu xulanayo. Kow, waa inuu yahay shaksigu shaksi caafimaad qaba, laxaadkiisu taam u yahay, aqoon leh, anshax leh, tayaysan inuu yahay weeyaan, ayadoo laga soo xareynayo deegaanka Soomaalida, dhalinyarta ka midkaa ee deegaanka Soomaalida u dhalatay ee waxbaratay aan kasoo dhex xulanayno, iyadoo qorshaha annaga koowaad uu yahay Inuu waxbarasho leeyahay, aqoontii leeyahay, caafimaad qabo, muwaadin yahay, deegaanka u dhashay, dadiisu u dhaxayso 18 ilaa 30 ay u dhaxayso. Guud ahaanna shacabka deegaanka waxaan u sheegi lahaa, maadaama uu ciidankani uu yahay ciidankii deegaanka ee ammaankiisa ay ku hurdeen ee ayagoo ay kasoo dhex baxay, in ay waxaa weeyaan ka qayb qaataan culimaa udiinka, odayaasha iyo dhalinyaradu iyo hooyooyinku ciidankan dhalinyar caafimaad qabta oo waxbaratay say usoo xaroon lahayd inay naga caawiyaan oo ay ka qayb qaataan baan usoo jeedin lahaa. Waana suurkii 12aad koorsadii hadda u dambeysay ee saddexaad ee intuu hadda isbeddel ku dhacay lasoo xareynayo weeye. Hadda xaraanshihiina hadda wuu socdaa oo ciidankii hadda waxaa weeyaan dugsiga Burqod buu kusoo xaroonayaa. Madaxiisina hadda wuu biloobmay oo waxaa weeyaan hadda wuu xaroonayaa, wuu gelayaa oo wuu tegey, shaqadiina hadda way socotaa.
Taliyaha ayaa intaasi kadib waxaanu wax ka weydiinay xaaladda ciidanka cusub loogu baahday iyo ujeedooyinka laga leeyahay meelaha lagu buuxinayo iyo weliba ciidamada dagaalada waqooyi loo diray xaaladooda iyo haatan waxa ay ku sugan yihiin, waxauna yidhi.
Ciidankii deegaankan kaleeta iyo deegaanka lagu ilaalinayay inbuu ciidankana qayb ka yahay. Wax magaratada iyo waxaa weeyaan dadka danaha gaarka leh ee boonbooninaya shaqooyinka nabadgelyo ee deegaanka ee sida khaldan ayagu u adeegsanayo, annagu kama hadlayno. Muhiimadda waxaa naga anfacaysa shaqada aan deegaanka u hayno keliya inaan hirgelino oon tayeenno baa muhiima. Shaqo kasta oo la hayaana cadow bay leedahay. Deegaanku haddii uunan ciidan lahayn, uunan ciidankiisa la tayeynin, ciidankiisi uunan cududiisu adkayn, deegaan ma noqon karo, dalla ma noqon karo. Xididka keliya ee deegaanku ku taagan yahayna waxaa weeyaan haddii cadowgan propagandada Facebooka iyo mediaha isticmaalaya bulshadu inay u dheraaricso ma aha. Ciidankan waxaa keliya oon u xareynaynaa in uu xoojiyo ciidankii hore, xuduudda inaan ku xoojinno, gudaha inaan ku xoojinno, shaqadii hore aan haynay inay qayb ka noqdaan baa muhiima oon waxa weyaan usoo xareynaynaa. Laakiin waxyaabahan kale ee propagandada meelo kalea loo qaadi, waxaa weeyaan dan kalaa laga leeyahay, taasi waa warka danaha gaarka ay leeyihiin. Dee taasna annaga nama khusayso. Annaga waxaa naga khusaysa in deegaanka anagu uu nabad ahaado, xadkiisa iyo gudihiisuba, ciidankuna nidaamkii loogu talagalay ee deegaanka ee ciidan deegaan u ahaa inuu ku shaqeeyo baa muhiima. Ciidamadaasi goobihii loogu talagalay ayay joogaan ay qaybta ka ahaayeen, xaaladooduna way fiican tahay. Annaga ayaana hogaaminaynaa, annagaa diray, annagii un diray baa hogaaminaynaa. Goobihii loogu talagalay ee sharciga ahaa mana joogaan, wax dhibaatana kama jirto.
Ugu dambeyn, taliyaha ayaa faahfaahiyey xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya ciidamada iyo bulshada deegaanka, shacabka ku nool xuduudaha deegaanka, xidhiidhada isdhexgal ee ka dhexeeya ciidanka iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Fariin wanaagsan oo waxtarlena u diray bulshada, maamulada deegaanka iyo cid kasta oo ay qusayso ka qayb qaadashada ciidamada cusub ee lasoo xareynayo si loo soo xulo ciidamo aqoon iyo tayo iyo karti leh, dibna ka anfaca bulshada deegaanka.
Ciidanku kow waxaan ogsoonnahay inuu kasoo dhex baxay bulshada, bulshadana uu u shaqaynayo. Bulshadii uu kasoo dhex baxay ee u shaqaynayey xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, waayo wiilka askarigaa ee kasoo dhex baxaa deegaanka hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, bulshadii aabbaha iyo hooyada u ahayd buuna ka dhex shaqaynayaa. Xidhiidh fiican ayaa ka dhexeeya ciidanka iyo bulshada. Runtiina ciidanku waa mid ay bulshadu ku kalsoon tahay. Inay ku kalsoon tahayna waxaa markhaati kugu ah wax la huro waxaa u wanaagsan waa laxaadkaaga iyo nafta qaaliga weeyaan. Deegaankii aad u dhalatay eed kasoo dhex baxday eed ciidanka u ahayd ee laxaadkaagii aad u weyday ee naftaada qaaligeeda aad u weyday, in uu kalsooni kugu qabi waayo waa ma dhici karto. Marka shaqadaasi waa shaqo hirgashay, ciidanka iyo bulshaduna way waxa weeyaan qaabkii loogu talagalay ayay tahay waxaa weeyaan xiriirkoodu. Marka nabadgelyada aan ka sheekeynayno waxaa u baahan hooyada umusha gurigeeda joogta, ciyaalka maatida ee guryaha jooga u baahan, ciidankuna ammaanku sugayaa. Waxaan guud ahaan horta dhinaca xadka iyo isku xidhka ciidanka iyo shacabka way fiican tahay. Xidhiidh wanaagsan baa shacabka naga dhexeeya, isku xidh baan samaynay ciidanka iyo bulshada dhexdiisa ah. Hay'adaha ammaanka ee Ee ciidanka xoog gaarka sida booliska, maleeshida, hay'adaha ammaankuna iyo maamuladuna way isku xidhan yihiin. Marka dadkii shacabkaana maadaama isku xidh aan samaynay, waxaan leeyahay dadka shacabkii ha dadaalaan oo waxa weeyaan say hadda ka horba uga qayb qaadanayeen isku xidhka nabadgelyada ciidanka ay xadka ugala shaqaynayeen ha sii adkeeyaan. Laakiin xaaladda isku xidhka ee nabadgelyo ee xadka iyo guduhuba way fiican tahay, meel fiicanna way maraysaa. Waxaana ugu baaqayaa cid kaste oo qaybaha kala gedisan ee shacabka in ay, maadaama waxa weeyaan nabadgelyadu ay guriga ka bilaabato, in ay ciidanka si dhow oola shaqeeyaan, xogtana si dhow ay u siiyaan baan soo jeedin lahaa.
Gobolka Nogob ayaa 350 neef oo adhi ah ku wareejiyey xoogga ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Jamaal Axmed.
Ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo markasta u taagan ilaalinta amniga iyo xasiloonida deegaanka ayaa waxay bulshada ku nool gobollada iyo degmooyinka deegaanka ay qaateen qorshe ah inay isbarbar taagaan ciidanka naftooda u huray, islamarkaana ay u fidiyaan gargaaro. Haddaba gobolka Nogob oo ka mid ah gobollada deegaanka ayaa noqday gobolkii koowaad ee 350 neef oo ari ah ku wareejiya ciidanka xoogga gaarka ah. Adhigan oo loogu talagalay ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna ciidanka ku sugan furumaha, ayay odayaasha gobolka Nogob ku wareejiyeen ciidanka, iyadoo ayna goobjoog ka ahaayeen wasiirka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifatax Sheekh Biixi, la taliyaasha madaxweynaha ee dhanka amniga iyo agaasimaha guud ee xisaabaadka ciidanka xoogga gaarka ah. Waana kaa Ugaas Maxamed Carab oo ka mid ah odayaasha gobolka Nogob ee deeqdan adhiga ah soo gaarsiiyey ciidanka, sheegayna in adhigan ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga gaarka ee dowladdaanka Soomaalida ay ugu deeqeen toddobada degmo uu ka kooban yahay gobolka Nogob.
Adhigan waa adhigii guud ahaan loogu talagalay ciidanka xoogga gaarka Liyu Booliska oo goboladu ay soo ururinayeen buu qayb ka yahay. Wuxuu ka socdaa gobolka Nogob. Gobolka Nogob toddoba degmuu ka kooban yahay. Degmo walba waxay bixisay 50 neef oo adhiya. Marka la isku daro toddobadaa degmo waxay noqonaysaa 350 neef, waana ku talagalkii guud ee goboladu ay bixinayeen bay qayb ka tahay oo loogu talagalay ciidanka xoogga gaarka Liyu Booliska. Waxaan ku wareejinaynaa hay'addii nabadgelyada ee ciidanka Liyu Booliska hoos imaanayay iyo xafiiska RRC da oo qaabilsan deeqahan iyo barnaamijta qaabilsan. Waxaan guud ahaan xukuumadda ku wareejinaynaa oo si ay ciidanka Liyu Booliska ay u gaarsiiso.
Dhanka kale, mudane Bedel Xiise, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga, ayaa uga mahadceliyey deeqdan uu gobolka Nogob ku wareejiyey ciidanka xoogga gaarka ee dowladdaanka Soomaalida.
Adhigan waxaanu kala wareegaynaa gobolka Nogob, toddobadiisa degmo ayaa ugu soo deeqay ciidanka Liyu Booliiska. Marka ciidanka Liyu Booliiska gaarka ah, gaar ahaan weliba kuwa meelaha furimaha iyo eriyadaa jooga, ayay ugu soo deeqeen. Marka shacabkii iyo ugaaska iyo shacabkii soo gudbiyey, gobolkii, degmooyinkii, dhammaantood mahad weyn baan u jeedinaynaa sida ay uga qayb qaateen, sidaa lexejecdala maarata ciidankooda u garab taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan jecelahay inaanu ka guddoonnay, inaan ogeysiino degmooyinkaas iyo gobolkaasi wixii ay soo gudbiyeen maanta in ciidanka Liyu Booliiskii ay guddoomeen, xafiiska madaxweynaha, xafiiska RRC, odayaasha inaan ka guddoonnay, islamarkaana qaybta Liyu Booliiska agaasinkii nagala joogo, inaanu si wanaagsan uga guddoonnay una mahadnaqayno dhammaan shacabkii iyo gobolkii.
Saraakiisha ciidanka xoogga gaarka iyo maamulada gobolada Qoraxey, Doollo, Daawo iyo Afdheer ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey ciidamada maleeshiyaadka ee tababarka dhammaystay. Faahfaahinta warkaasina aanu tallowno.
Mas-uuliyiinta afar gobol ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Qoraxey, Doollo iyo Daawo iyo Afdheer, ayaa soo dhoweyn lagu maamuusayey u sameeyey ciidanka maleeshiya ee tababarka ugu soo xidhmay xerada tababarada ee Gaashaanla Khadar ee degmada Firqod. Ciidanka maleeshiyada ayaa ku baaqay inay sii dardargelinayaan arrimaha nabadgelyada, waajibaadka saaran ay kasoo baxayaan, khibradda iyo waayo aragnimada ay ka faa'iidaysteen inta ay ku jireen tababarkan ay ka howlgeli doonaan. Geesta kale, mas-uuliyiinta gobolka Daawo ayaa ciidanka maleeshiyada u sameeyey soo dhoweyn oo ugu gogol xaadhayaan soo qaadashada tababarka ciidannimo ay muddada baranayeen ciidanka maleeshiyada. Saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah brigeedka koowaad ee fadhigiisu yahay gobolka Afdheer ee degmada Hargele iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa soo dhoweyn diiran ku qaabilay ciidanka maleeshiyada ee dhowaan tababarka loogu soo gabagabeeyey xerada tababarada ee Gaashaanla Khadar. Kulankan soo dhoweyntan oo uu ka hadlay gaashaanla sare Daahir Deex, taliyaha brigeedka koowaad, ayaa ciidanka maleeshiyada kula dardaarmay inay sii adkeeyaan arrimaha amniga iyo deganaanshaha tababarka ay soo qaateen ay dhaqangeliyaan sidii loogu talagalay, bulshadana ugu adeegaan.
Waan idin soo dhoweynaynaa qaabka aad tababarka aad usoo qaateen iyo qaabka aad uga helantihiin inaad nabadgelyada aad kasii qayb qaadataan.
Taasoo maanta waxa weeye loo baahan yahay in aynu helo ciidan waxa weeye taya leh oo dhanka ama khilaafyada iyo deegaameynaha cusub, isku dhacyada reeraha. Waad ogtihiin, inagu gobolka Afdheer xuduud baan ku noolaa Soomaaliya, aan xad la leenahay. Baashu meelahay ka soo dhawaato waan garanaynaa. Sidaa darteed guud ahaan deegaanka iyo gobolka Afdheerba Al-Shabaabta inaan waxa weeye ka hor tagno oo ayna inoo soo dhaafin meelaha ay joogto yaa loo baahan yahay. Dalku doorashana macnaha uu ku jiraa. Waxaa jirta ururo kalaa jira oo dal ahaan jira, sida TPLF iyo Unaag Shano iyo waxyaabahaasaa jira. Wixii marka waxa weeye loo baahdo inay ciidan tayale aan la aas-aaso oo aan lahaanaa loo baahan yahay waxa weeye ka deegaan ahaan.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa bilowday dhaqan gelisayna intuu isbeddelka dhacay inay dhisto cudud ciidan oo xoogan, dhan kastana ka dhis, islamarkaana difaaci kara shacabka deegaanka. Waana markii koowaad ee ciidan maleeshiyana tababar la siiyo, taasi oo ka marakacaysa dadaalka ay wado xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Xoogga ciidanka gaarka ah ee ka howlgala gobolka Faafan ayaa soo ururiyey hub sharci darro ah oo bulshadu isku waxyeeleynaysay bulshada degta deegaamada Daakhata, Baabili, Mombaas iyo nawaaxigooda. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Farxaan Axmed.
Taliyaha guutada labaad ee brigeydka shanaad ee ciidanka xoogga gaarka, gaashaanla dhexe Daahir Kaamil, baahinta ciidanka waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in hub sharci darra ah oo khalkhal gelinaya amniga deegaanka ay ka soo ururiyeen goobaha kale ah Daaqate, Baabili, Aaga Bambaas oo ay isku waxyeelinayeen shacabka deegaanku. Hubkan sharci darrada oo ay shacabku si khaldan u adeegsanayeen ayaa wuxuu sheegay taliyuhu inay ka soo ururiyeen markii ay xal u arkeen in laga soo ururiyo, maadaaman hubkan sharci lahayn loona adeegsanayo iskudilka qabaa'ilaadka iyo nafta muwaadiniinta deegaanka Soomaalida lagu goynayo. Taliyaha waraysigii sii wata ayaa waxa uu sheegay uu intaa ku daray in hubkan ay soo ururiyeen ayna geenayn meelo kale ee ay geenayaan goobo sharci ah, sida saldhigga booliska iyo meelihii lagu sharciyan karo ee lagu xiileynaynin bulshada. Waana kan gaashaanla dhexe Daahir Kaamil oo ka warbixinaya xaaladda amniga iyo goobaha ay ka howlgalaan.
Guud ahaan waxaan ka howlgalnaa afar degmo oo ka tirsan gobolka Faafan, sida degmada Shabeelle oo kale, degmada Baabili, degmada Bambaas iyo Goljanno. Guud ahaan magaalada Jigjiga qayb baan howlgalka ka galnay, xaafada anagu ku qoranay baa jira. Eriyada ay qadanaha aan howlgalka kaga jira waa afartaa degmo iyo qayb magaalada ka mid ah caasimadda. Waxyaalaha marka u dambeysay ee aan ku mashquul howlahii 6dii bilood u dambeysay aan haynay waxaa ka mid ah, guud ahaan ciidanku wuxuu asaasan yahay nabadgelyada guud ee deegaanka inuu amnigiisa sugo. Marka amniga la sugayo dee waxyaalo badan bay u baahan taho. Amnigu laba u qaybsan: mid ayaga gudahooda oo isdilaan oo la kala celiyo oo isku dhaca bulshada oo kale oo qayb baan ka qaadanay. Wixii cadowheed dee meel kaga soo duulana iyadana waan ka qayb qaadanaa. Marka muhiimadda u weyn 6dii bilood aan ku howlanay waxaa weeye isku dhaca bulshada, xuduudan Oromiya ee dariska qoladan aan nahay Oromiya oo iyadana dee jabhadana iyo magaranaysaa wax xumayn kara leh oon iskuna ilaalino iskana ilaalino, oo ilaa magaranaysaa cobasha meesha ilaa Dimcad iyo ilaa inta udhaxaysa Tulli Guuleeda eriyadan xagan ka soo rogan qadanahan oo dhan markii laga eega yar xuduud noqonaya. Taana howlgalba ciidan ka sameeyey, hadday wado tahay iyo haddii magaranaysaa ay meelaha ka baxsan tahayba iyadana waan ka feejigannahay, maadaama nabadiido iyo jabhada xaggan ay Oromiya ka dhex jiraan, Onaag Shane iyo Onaag qolyo lamid a. Taana howlgal baan ka sameynay oo waan ka feejigannahay. Isku dhaca bulshadoo kale yaa ugu muhiimsanaa oo aanu shaqooyin badan ka qabanay. Hubka sharci darrada ah guud ahaan shacabka deegaanka ugu haystaa. Marka annagu cid kastaba iyadoon muhiimadeedu ay dowladdu awaamir ka bixisay inaan hub shacab ku wadan karin. Eriyadan waxaa jirta way isku dileen hubkan degmada Mombas meel ka mid a oo la yidhaaho Gol Barwaaqo ama gol magaranaysaa meel dhexdan halkan oo degmada Mombas way isku dhaceen bulshadu. Waan ka howlgallay, shaksi baa ku dhintay bay ahayd. Waan ka tallaabo qaadnay, qoryahan qayb baan ka qaadnay. Meesha la yidhaha degmada Baabili oo kale oo Daaqati ah, ayagana dadka sokeeyaha degan way isku dhaceen, oo to iyado gabowdayba oo colaadaas in badan soo jirtay. Taasna iyadana waan ka howlgallay oo dad baa isku jira oo dad badanoo nabaddiidan ka tallaabo qaadnayna wuu jira oo gacan ku dhiigliyaal loo yaqaano, hubkiina waan ka qaadnay. Eegi intan idin muuqata ma ahayn, qoryo badan oo kale oo aan xaraynay baa jira oo aan ka qaadnay bulshada. Mar walbana dee dowladdu awaamir maadaama bixisay inaan qori shacabku uu isku dilay una wadan karin, Hawsha annagoo ka jawaabaynaanu yaanu ka jawaabnay meelo badanoo qoryahan dee kolley shacabku qayb waxaan u dhiibnay stationka booliska degmada yaan dhignay, annagoo gacanta shacabka inay isku dilaan u diidan. Qaybna ma garanaysaa waa kuwaan aragtida waan haynaa. Qalabka marka sharci darrada shacabka uu isku dilo goob ku habboon baa jirta oo ma garanaysaa lagu habeeyo. Isku dhacyadiina meelo fiican oo aan xal ka gaadhina way jiraan. Eega sida ma garanaysaa saddex goobood oo kale oo dadku ay isku khilaafeen baan yaan xal ka gaadhnay oo ma garanaysaa meel way noo dhiman tahay maana weli natiijada ka gaadhin, oo ciidankii baa howlgal ilaa imika kaga jira. Marka guud ahaan dhulku maadaama dhul beeraley ay yahay, dadkuna dad beera qoota 90% ay yihiin eriyadan, wax mar walba la isugu dhacay beeraha iyo ma garanaysaa barta meesha daaqaysayba isku dhacyo noocaasaa jira. Guud ahaanna dowladdu awoor bay ka bixisay oo inaan qori shacab oo dadka lagu dilay la wadan karin. Annagoo tii ka jawaabaynaan markaa qorshahan qaadanay. Intan iyaga indhihiinu hayaan mooyin in kaloo badan baan aruurnay. Guud ahaan inta ciiddii ka dambeysay 40 qori baan iyo qalabkan ka qaadnay shacabka, waxaan xareynay waxaan haynaba.
Taliyaha hadalkiisa sii wata ayaa waxauu bulshada deegaanka kula dardaarmay inayna isku dilin hubka, balse looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha, si ayna iyagana wax u soo gaadhin, lana shaqeeyaan ciidamada iyo laamaha ammaankaba.
Annaga qorshaha annagu wuxuu yahay guud ahaan ujeedadan u asaasanay ama aan u samaysanay waxaa weeye sugitaanka amniga deegaanka. Amniga markaan sugayno waxay u baahan tahay markaa inaanu sii dardargelin nabadgelyada hadday isku dhaca iyaga gudahooda tahay, annagoo awaamirta dowladdu bixisa ka duulayna inaanu xakamayno. Haddii cadow waddanka uu ku soo duulo oo deegaankeena maadaama dad badan daris la nahay, taana inaanu halkeedii un iyadana aanu ka feejignaano, ama hadday Al-Shabaab tahay ama hadduu magaraya Daacish yahay ama hadday Onaag Shane iyo balaayo juntaa iyo wax tahay lamida, waxaasoo dhan inaan xakamayno oo nabadgelya deegaanka annaga aan sugno yaa noo qorshaysan. Guud ahaana shacabka waxaan u sheegayaa iyagana intooda badan way fiican yihiin, wayna nabadana way jecel yihiin, wayna shaqeeyaan. In xun oo laakiin waxaa jirta ku howlan isku dhufashada bulshada iyo mixnada gudaha bulshada dhexdeeda ee waxba aan horumar keenaynin, dad walaalaho isdila inay ay sameeyaan. Taasna waxaan kala daarmi lahaa go'aanka dowladda iyo awaamirta iyagoo ilaalinaya, ayaguna ay bulshadu ay wax walba garanayaan, inay ka waantoobaan qalabkan ay wataan ee sharci darrada. Bulshadu inay qalabka sharci darrada ay iska dhigto oo danteeda iyo beeraheeda iyo beerteeda ku aado, nabadgelyadana inay ciidanka kala shaqeeyaan, say nogala shaqeeyaan iyo gab way nala shaqeeyaan, inay sii lama laabaan. Waxaa ceeb ah oo wax laga yeexaa dadkii oo wax samac iyo basar oo ka qaba una jirin, ujeedda alla ujeedda la isku dilayana ayna jirin. Dee howlgal meel walba ha laga samey haddii la dhaho, muhiimaddu inay iyagu habeeyaan oo isku dhaca bulshada iyo khilaafaadku carab iyo ilkaha isku dhaweys qoomaan, inay maslaxa wixii dhacay ee bulshada dhexdeeda ka yimaada ay ku dhameeyaan. Falalkan xunxun ee nabadgelya darrada ee qalabka sharci darrada iyo isku dhac iyo mixnada ee la sii ficaysanayaan inay ka waantoobaan yaan iyagana bulshadana u jeedin lahaa. Annagana waxaa noo qorshaysan inaanu nabadgelya deegaanka annaga sugno, haddii gudihiisa tahay iyo hadduu cadow ku soo duula yahayba.
Saddex xidigle Yuusuf Sheekh Maxamed oo ah madaxa daryeelka agoonta iyo howlgabka ciidanka xoogga gaarka ah ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee bilihii ugu dambeeyey ay qabteen iyo adeegyada ay bixiyaan.
Ujeedka xafiiska uu aasaasan yahay waxaa weeyaan waa daryeelidda agoonta ciidanka iyo howlgabka ciidanka. Adeegga aan bixinana waxaa ka mid ah: kow, waa xaqsiinta ciidanka shahiiday eheladooda in la xaq siiyo. Qaabka aan xaqsiinta u bixinaa, kow, waxa weeyaan aan horta xogta ehelada aan raadino, cidda mudan iyo meeshay ku sugan yihiin. Markaan helno kadib baan xidhiir la sameynaa ehelada iska tashiiday. Kadib say u kala mudan yihiin, caruurtiisa, waxaas jiro iyo waalidkii yaanu ka buuxinaa foomka. Kadib waan ballaminaa, xilliga ay diyaar noqotay lacagta soo baxdana waan u yeernaa. Waa dhowey hadda waxaa jirtay mar ay si guud ay aan u baxnay oo gobollada degmo iyo qabale meesha ay joogaan baan eheladan u geynin way jirtay. Marka kalba say ku habboon tahay iyo say kalba fursad noo siisaan u siinaa yaa ehelada xaqsiinta loo gaarsiiyaa. Annaga oo aada ugu dadaalayna, macnaha xafiiska ku dadaalayo inaanu agoonta ciidanka raalli gelino. Taa marka la soo dhaafo, mushaarkii baa yimid. Mushaarka waxaa la siiyaa kow horta carruurta la siiyaa. Haddii carruur ayna jirin waalidkaa qaata. Waxaana lagu siiyaa nin walba meeshu joogo. Ciddii magaalada soo gaari karta ee qaadan kartana halkaasaa lagu siiyaa.
Ciddii aan soo gaarin karin ee meesha ayna suurtagelinin, xoolahooda iyagoo raacaya meesha ay ku noolaadeen yaa loogu diraa oo halkaas lagaga warhayaa. Midda kale, ehelada mushaarkooda la dhaadhiciyo ee loo dhaadhiciyo degmooyinka iyagana aan ka warhaynaa oon dabagallaa si ay u qaataan iyo qaabka macnaha mushaarkoodu ay ula macaamulaan dadka degmooyinku.
Dhanka wargelinta, marka u horeysa askarigu shiido oo kale, goobaha dad waxaa jira meelo fogfog oo aan taleefano ka dhicin, ama sidee baad ku wargelisaan idinku?
Waxaan ku wargelinaa meel allaala meesha noogu suurta gasho, dal iyo dibad meesha joogaanba, cid allaala cid aan kala xiriiri karaan la xiriirnaa ee ugu dhoweyna gaarsiin karta. Marka sidii ugu suurtagala ruuxu inaan macnaha way dhici kartaa ruuxa in muddo in la waayo ama in maalmo in la waayo, laakiin waa la heli marka ugu dambeysa. Marka hadduu xataa uusan waddanka joogin, waddanka dibaddiisa joogo, Soomaalida dad inta badan waa dad iska warhaya, dad ehelaan u diraa marka oo meeshii ku sugnaa iyo halkuu marka ugu dambeysay joogay baan raadinaa. Saasna marka helnaa.
Yoolkaad hiigsanaysaan muxuu yahay marka?
Yoolkana oo xafiiska hiigsanaya waxa weeyaan in agoontu ay noqoto in agoonta la hormariyo kow oo lagana warhayo sida ay yihiin noloshooda oo dhanba, iyadoon ahayn wax xafiiska uu siinaya keliyeed, in noloshooda oo dhan meesha ay ku nool yihiin, hanti waxay leeyihiin iyo noloshooda kale, dadnimadoodaba in la ilaaliyo, inay mustaqbalka ay ubadku oo agoonta ciidanku ay helaan waxbarasho ku filan iyo caafimaad ku filan, oo ay noqdaan dad macnaha in askari dhintay keliya inaan lagaga harin oo xafiiska iyo dowladduba inay og tahay aan ogeysiino. Yoolkana wataa weeyaan.
Dhanka howlgab ayaan kusoo noqonay, shuruudaha la maray iyo nidaamka aad isagaba uga shaqaysaan waa noocee?
Howlgabka askarigu, howlgabnimada laba nooc buu ku gaari kartaa, mid da ah iyo mid naafanimo. Naafanimada dhowr u kala bixi, xabad bay noqon kartaa, shil gaari bay noqon kartaa, xanuun buu noqon karaa, so waxyaabahaas oo dhan naafay noqonaysaa. Marka markii howlgab la dhaho waa da-du waxa weeyaan waa howlgab, tan kalena waxaa la dhahaa boordi. Marka waxay kala yihiin howlgabku markuu waxa weeyaan waa mar da'diisu gaadhay, xilliga ay da'diisu gaadho waxaa jira wax loo go-an baa jira oo da loogu talagalay oo lagu saaro. Da'daas markay gaadho xuquuq uu leeyahay baa jirta askarigu in markuu da'daa gaadho uu nasto. Marka xilligaasa isaga markuu xilligiisa gaadho yaa foomkii laga buuxin, saasaa loogu sameynaya howlgabnimada. Kan naafanimadkana isagana waa saas oo kale, waa la baaraa, dhakhaatiir baa baadha. Dhakhaatiirtu waxay kala saarayaan xanuunkuu qaba intuu leegyahay iyo bersentigu dhan yahay, isagoo loo tixgelinayo inta uu dhan yahay xanuunkiisu ayaa loo kala bersenti waxa la yidhahda la kala siinayaa. Kadib saas asna ku noqonaya howlgab oo shaqadii kuna qaadanayaa lacagtii loogu talagalay ee xafiiska mabraad waastinaaga ee heer federaal laga qaadanayay uu saa ku qaadanaya isaguna, maadaama oo uu micnaha mushaarkii uu qaadanayay kan hore uu kan ka yar yahay, yaa loogu daryeelayaa si uu micnaha uu kusoo kabmo inta uu ka kabanayo micnaha ruuxii mushaarkiisii hore hal mar haddii laga jaro hadda. Marka isku soo ujeedada mushaarkan kale loogu daayo waxa weeyaan waa loogu daryeelayaa in macnaha noloshooda ay ku kabaan, ayna baahi kale oo soo darisa aysan jirin. Sidaas darteed waxaa loogu talagalay inay macnaha noloshooda ay ku kaabtaan oo ayna macnaha daryeel la'aan ayna dareemin. Taas marka darteed weeyaan waa wax lagu danaynayo oo la leeyahay. Marka taa waxaa jirtoo kale agoonta laftirkeeda loo sameeyaa kaarkan oo hadda aan qaybo u sameynay, qaybo ka inkastoo inaan weli wada dhammaynin, wax yar baan u bilownay. Waa is wada leeyihiin xuquuqdaas howlgabnimada. Agoontana waa loo sameeyaa, askari kastoo shahiidana waa loo sameeyaa. Taa macnaheedu ma aha tii horaa laga jaraya, waa tu gaar u ah oo u dheer oo xafiiska macnaha xafiis gaara bixinayo. Marka taasna waa sidaas. Lacagta noocaasana agoonta macnaha haddii la yidhahdo waxaan rajeynayna inay gaadho oon u wada sameyna kaarkaasna. Ta kale, waxaan aada ugu dadaalaa inaan agoonta noloshooda guud baan ka warhayno oo aan isku dayno in macnaha sidii kaleba ay ku suurtagelayso cidda ay qusaysa inaan u gudbino, oo keliyata xaqsiinta iyo mushaarka keliyata ayna ahayn waxa xafiiska uu u xilsaaran yahay ay tahay ka warhaynta nolosha guud ee agoonta. Dambaysta waxaan ku dardaarmayaa, horta marka horeysa Ilaahay madda iska leh inay agoonta ciidanku inay xafiiska inay la soo xidhiidhaan wixii tabasho ah ee meelahay joogaan Ay ka qabaan inay xafiiska si toosa ugu soo sheegaan. Haddii dad gaaran baa jira, dad soo sheegtana way jiraan, in horta ay wixii wargelinaya ee baahi ah ee meelaha qaarkood ku qabsada inay xafiis soo ogeysiiyaan. Ta kale, inay wixii la siiyey agoonta loo siiyo xaqsiin ahaan caruurta, in waxaana maadaama agoonta la siiyey waxa agoontan in aada loo ilaaliyo oo lagu daryeelo caruurta, oo ayna noqonin wax ay ehela leedahay oo wax caruur agoona leedahay noqoto, oo ruux walba oo ruux agoona gacanta ku hayay uu xoolaha agoonka u ilaaliyo. Taasaan ku dardaarmaya, insha Allah.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa war waxaan idinka haynay ciidanka xoogga gaarka ah. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anuu Maxamed Diryaah. Tani intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadatay tabintan warkani, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xogaga harka loo baray xeeladaha dagaalkiyo xulkan kala dhacayne xabadoodu kulushay, nabadana si xeeldheer u xasiliyey baanahay. Xogaga harka loo baray xeeladaha dagaalkiyo xulka kala dhacayne xabadoodu kulushay, nabadana si xeeldheer u xasiliyey baanahay. Xogaga harka aanahay xinqabyahaladeediyo xafad xaafad ma ogoli, xaqiiqdihii dadkeennuna ima kala xigaano xaqsoor bahaanu wada ahay. Xogaga harka aanahay xinqabyahaladeediyo xafad xaafad ma ogoli, xaqiiqdihii dadkeennuna ima kala xigaano xaqsoor bahaanu wada ahay. Xogaga harka aanahay xilligahay balaayadu xigsimaysan tahay, xakowlahayska gooyiyo xinjirciida loo qubo, gobanimo ku xidhan tahay, xabadbahan cadawa afka kaga xareeya, guushana waan xambartaa. Xogaga harka aanahay xilligahay balaayadu xigsimaysan tahay, xakowlahayska gooyiyo xinjirciida loo qubo, gobanimo ku xidhan tahay, xabadbahan cadawa afka kaga xareeya, guushana waan xambartaa. Aqlayaha shadharte xafidahaya ciide hurgufaha dhexdeena sidii loo xadidila, inta ay u xayteen isxilqahamay baanahay.
Shadharte xafidaha cide hurgufaha dhexdeena sidii loo xadidila inta ay u xayteen isxilqahamay baanahay. Gagaharka aanahay xilkastaha cadanay xuduudaha dhulkeenana ciidankihii intuu xidhay, ciidankihii intuu xidhay xakameeyey baanahay. Gagaharka aanahay xilkastaha cadanay xuduudaha dhulkeenana ciidankihii intuu xidhay, ciidankihii intuu xidhay xakameeyey baanahay. Gagaharka aanahay xilligahay balaayadu higsimaysan tahay xakawlahayska gooyiyo xinjir ciida loo qubo goobanimo ku xidhan tahay xabadbaahan cadawa afka kaga xareeya guushana waan xambartaa. Gagaharka aanahay xilligahay balaayadu xigsimaysan tahay xakawlahayska gooyiyo xinjir ciida loo qubo goobanimo ku xidhan tahay xabadbaahan cadawa afka kaga xareeya guushana waan xambartaa. Kurud kurud.
Ciidanka xoogga gaarkee gulufkiyo dagaalada taariikh gasinimo iyo gobonnimo ku yeesho, ku yeesho, gobonnimo ku yeesho. Ciidanka xoogga gaarkee gulubkiyo dagaalada taariikh gasinimo iyo gobonnimo ku yeesho, ku yeesho, gobonnimo ku yeesho. Gardaraalihii shalay markaad gacanta saarteen gablanbaad badeeno libinbaad ka gaadheen galladiyo abaalbaad gar alle ku mudateen. Gardaraalihii shalay markaad gacanta saarteen gablanbaad badeeno libinbaad ka gaadheen galladiyo abaalbaad gar alle ku mudateen. Ciidanka xoogga gaarko markaad guusha noloshiyo geedka nabadda beerteen bulshadu way ku gamado geyga horumarkiisana gundhig.
Baad u noqotee. Ciidanka xoogga gaarko markaad guusha noloshiyo geedka nabadda beertee, bulshadu way ku gamado, geyga horumarkiisana gundhig baad u noqotee. Ciidanka xoogga gaarkee gaadhka ciidda hooyiyo habka nacabka loo gubo loogaasa bixiyo bixiyo loogaasa bixiyo. Ciidanka xoogga gaarkee gaadhka ciidda hooyiyo habka nacabka loo gubo loogaasa bixiyo bixiyo loogaasa bixiyo. Markaad cadowga gumaciyo la dhacdeen gantaalaha gudaha bulshada iyo geyigeenna hooyaba difac garasho dheer iyo gashan baad u noqoteen. Markaad cadowga gumaciyo la dhacdeen gantaalaha gudaha bulshada iyo geyigeenna hooyaba difac garasho dheer iyo gashan baad u noqoteen. Ciidanka xoogga gaarko markaad guusha noloshiyo geedka nabadda beerteen, bulshadu way ku gamado, geyga horumarkiisana gundhig baad u noqoteen. Ciidanka xoogga gaarko markaad guusha noloshiyo geedka nabadda beerteen, bulshadu way ku gamado, geyga horumarkiisana gundhig baad u noqoteen. Ciidanka xoogga gaarko markaad guusha noloshiyo geedka nabadda beerteen, bulshadu way ku gamado, geyga horumarkiisana gundhig baad u noqoteen.